Been laguma lahan.
Abaa, xariifkan wuxuu wato khatar waayaa inaan ku camirto xariifkan horta. Arkaa waraa geedka anaa leh. Dhig.
Adi fiiri, geedka in aada leedahay ma hubtaa?
Anaa leh. War ka fuq, anaa leh.
Geedkan hadda aada leedahay, qofna kala bixiya oo aadayna subax qofkaas noo geeyo.
Haynoo dad soo kala bixinayo.
Haye.
Awo, maxaa waa socotiin laba maxartiin?
Saaxiib, ani ninkaan wax isku haysanaa. Geedkaan isku haysanaa. Waxaa rabaa inaan kala bixisid.
Horta geedkaa isku haystay muxume labadiin yaa leh? Adig maa le mise ninkaanaa leh?
Anaa leh.
Haye, ninka wuxuu sheegay rumiya adag ma asmaa leh geedkaan?
Geedkan runtiis waa ana milhi.
Beenloo waa kan geedka ina aan leeyahay hadda asaa sheegay.
Laakiin midaa rabaa inaan ku sheego kafa khamar. Geedkan mujeedaa sakiin waaye. Maalina waxaa dhacday aabahayga waxaa raadinaya hal maalin. Kadibna waxaa arkay guryana gadaashiisa soo jiifo. Geedkan sakiintan iyadoo dhunta uu taagan tahay arkay. Marka ani waxaa raadinayay sakiintan qof kale. Ugu dambeyntii waa kana sakiintan ninkaana leh, aabahayga ninkaana dil. Waxaa rabaa in xaqayga laga dhiciyo.
Ay sharbu shartitin ay bisada dishmiya ninkan.
Beentiisa waay, aan ma dilin geedka, aan ma biliiba.
Adiga waxaa lagu xukumaa 10 sano. 10-kaas sano aa xabsi aa ku jirtidna wax xaqi loo baahanayo male. Xabsigaas oo dhan sharbaagaa lagu xaaqaa.